Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Arrinta koowaad, meeshii la oran jiray Shangeed oo dhowaan ay dhisteen Dhulbahantuhu ee Qorlugud 40 kilomitir u jirtay, meel aan sidaas uga fogeyn baa maanta dagaal ka dhacay, aduu isku tuurtuuryo, dagaal aan sidaas u weyneyn. Marka arrintaasi waa ka warbixin doonaa insha Allah. Qodobka labaad, habeen hore waxaan idinka ballan qaaday, xalay ma aha, habeen hore, xalay idima soo gelinoo yara busy baan ahaa, marka howlo kale igu soo kordhay. Waxaan rabaa arrintii aan ku ballanay ah batroolka iyo ceelkii shidaalka Holhol iyo arrintaasi xog fiican baan idinka hayaa, dadkuna inay wada gaadhaan jeclahay. Wax badanaan soo ururiyey, xiriiro badanaan sameeyey arrimahaas oo dhan insha Allah. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka inaad sii share garaysaan, subscribe siisaan, weliba pagekana follow tirahdaan, like saartaan, meel dheer ka turtaan insha Allahu tacaala. Intaas waa qodob. Waxaan ku horumarayaa arrinta Shangeed. Hadda ka horna waxaan u malanaya 3 bari ka hor ayaan warbixin idinla wadaagay oo aan idiin sheegay in sahankoodu ay waxawey u dirayaan meesha la yidhaahdo Shangeed iyo dhulkaasi ay halkaasi dagaal uga bilaabaan. Arrintii aan ka hadlayey waa dhacday, maantay dhacday. Taas waxaa ku tusinaysaa in meelaha resourceka ka helan ay tahay meelo 100%. Sidaa sheegay wax walba ay u dhaceen. Sahankoodii baa usoo dhawaaday meeshii la oran jiray Shangeed, halkaasoo ciidamo ayna waa leenahay ay ku sugan yihiin. Marka waa lays arkay, meeshaasi dagaal baa ka bilowday. Ciidamadeenu markii dambe waxay u suurta gashay waxa weye inay fooda ay ku qaataan markiiba. Wax badan dagaal socdayna ma u ahayn, waxay ahayd muddo gaaban ayaa xabaddu socotay. Meesha la yidhaahdo Qorlugud iyo Shangeedna, saan hore idinku sheegay, wax 4 kilomitr aan dhammayn bay isu jiraan. Marka cararkii iyo firxadkii waxay ku galeen Qorlugud. Ciidamadeenu markay marayeen baraagaha Qorlugud ayaa la soo celiyey oo amar taliska ka yimid iyo dowladda ayay dib ugu soo laabteen fadhiisimahooda dabcan. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa isku daygaasi wuxuu ahaa laba qorshay wateen. Qorshaha koowaad, inay reer baadiye soo afduubtaan bay doonayeen, halkaas inuu dagaalku ka bilowdo. Arrinta labaad, inay gaadmo wax ku dilaanna way doonayeen, inay wax afduubtaanna way doonayeen. Laakiin ciidamada dowladda SSC Khaatumo oo markasta heegan ugu jira difaaca deegaanka SSC Khaatumo ayaa runtii dhirbaaxa kulul ku dhuftay, waxaana taasi sababtay in kabahooda ay ka cararaan oo markii ugu dambeeyey waxa weye laga soo celiyey ciidankeena baraagaha Qorlugud. Marka intaasaa dhacday, wax khasaaraha xaggeena ma jiro, xaggooda dhaawacyaa la sheegayaa, laakiin wixii kasoo kordhana insha Allah waa idila socodsiinayaa. Meeshaasi waa foolanaysa dabcan, horena waa idinku sheegay Muuse nimankaa inuu dagaal ku geliyo soo xaleenahay, soo wad baa leenahay, xabad waa lagu rashabay. Intaas waa intaas weeye. Dadku waxay isweydiinayaan markaa maxaa marka maalba ciidanka loo celinayaa? Ciidankan istiraatiijiyad buu ku socdaa, maaha meel hayaacdi. Maanta dowlad baynu nahay, awaamiir baynu kala qaadanana. Marka taasna waa ta istiraatiijiyadeena iyo arrimahaasi dowladda ayaa u xil saaran. Taasna waa qodob weeye. Marka waxay la tahay inaanay ka fursan dooninba, waxaa weye haddii Alla kuuran yahay, ila waa la iskalifaya, waa ujeedaa Lugud waxa weeye haddii Alla kuuran yahay gacanta ISIS ay soo gasho, waana say u badan tahay weeye. Marka waayo shimbir duulduul badan baa layidhi, maalin maalmaha ka midan bay afar libax gashaa. Marka wiilasha qalasyadaas waxa weeye maanta cibaadaystayna waan u hambaliyeynayaa. Haddaan amar dib looga soo celin lahayn, dowladdu aysan amarka bixin lahayn, dee Qorlugud iska daayay haddii Alla kuuran yahay horey usii dhaafi lahaayaanba. Marka intaasna waa inta. Arrinta labaad, qodobka xasaasiga, batroolka. Dhowaan waxaa la saxeexay heshiis shirkad la yidhaha Som Golf oo waddanka Qatar laga leeyahay, Soomaaliba badan inay ka shaqeyso, in heshiis lala galay. Dowladda Soomaaliyeed baa la gashay. Wasiirkii batroolku xalay buu hadlay. Waxaan la weydiiyey dowlad goboleedada arrinta ceelka weyn ee la yidhaahdo Hol Hol oo la sheegay markii sahminta la sameeyey inuu yahay ceelasha haddaanu kaalinta koowaad gelin kaalinta labaad kaga jira ugu shidaalka badan Soomaaliya, weliba ceelasha marka la fiiriyo bariga. Heshiiska caalamiga externalka waxaa u qaabilsan oo sharciyad u haysata dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda dhexena maxaa looga baahan yahay? Dowlad goboleedka ama deegaanka Ilaahay ku galaday waxa weeye khayraadka in laga talageliyo haddii la kuro heshiisyada. Waxaan la xiriiray madaxda SSC Khaatumo, Waxaa la xaqiijiyey heshiiskaasina dowladda SSC Khaatumo wax laga soo ogeysiiyey, lagala talageliyey, wax ka og tahay, qeyb ka tahay. Arrintaas waa laii confirm gareeyey. Taas horta waa qodob qabsada. Dowladdeena Khaatumo heshiiskaasi qeyb bay ka tahay, waa laga talageliyey absolutely. Intaas waa intaa, sababtoo ah dowladdu iyadaa mandate u haysata, SSC Khaatumo ayaa mandate u haysata dowlad dhulka SSC. Heshiiska Holhol iyo soo saarista shidaalka 60% SSC Khaatumo leh, dhaqaalaha ka soo baxaya 40%na dowladda dhexaa yeelanaysa. Waa qaabka waxa weeye haddii la kuran yahay heshiisku uu ku qoran yahay. Haddii markaa boqolyada loo fiiriyo, innaga iyo dowladda dhexe iyo dowladda SSC Khaatumo waxaan u kala qaybsanaynaa percentage-ka. Sida la sheegay, 30% waxaa qaadanaya shirkadda soo saaraysa shidaalka Som Golf, oo iyadu meeshan dee dhaqaalaha la gelinayayo waxa weye billions dollar baa gelaya. Shidaalka ciyaar maaha, mid kale wax sanadka soo socday, sanadka dambe soo baxaya ma wax dhowr sanay qaadanaysaa. Marka dhaqaalo badan baa gelaya. Marka shirkadaasi de contract waxaa lagula gelayaa in ay percentage qaadato 25 sano ilaa 30 sano inta udhexayso. Marka 30% bay shirkadaasi helaysaa. Dowladda dhexe maxay helaysaa? 20% bay helaysaa. Halkaas waa 50 soo maha? 50-ga kalena waxaa leh dadka dhulkoodu ku yaala SSC Khaatumo, dowladdana dhaqaalaha maamulayso. Dadku inay saas fahmaan weeye. Arrinta kale rabaan idiin sheego, waxaasoo dhan markaa maxaa ka horeeya haddeer qorshaha socda muxuu yahay? Intaan shidaalka la soo saarin, intaan hawlihiisa la gelin, heshiiska waxaa ku jira in deegaan walboo laga soo saaray shidaalka la horumariyo, ammaankiisa la horumariyo, caafimaadkiisa la horumariyo, waxbarashadiisa la horumariyo, dhaqaale waaliya la geliyo, investment lagu sameeyo. Waxa weeye haddii la kure kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso, dowladda deegaanka ka jirta waxa weeye la kaabo baa ka horeysa. Markiiba shirkadda Som Golf ka timaado waxba iska qodi mayso, wax badan baa ka horeysa. Waxaa ka horeysa in absolutely structure ahaan iyo nidaam ahaan in loo dhiso deegaanka laga qodayo shidaalka ee laga soo saarayo shidaalka. Marka halkaasi waxaa laga xaqiijiyey in dowladda SSC Khaatumo la marin doono mashaariic horumarineed, mid waxa weye haddii waxbarasho, mid caafimaad, mid amni. Oo arrinta amniga haddaan xuso, waxa weye in ciidamo tayo leh oo waxa weye haddii la kuuraya aada tababarkoodu hay uu yahay in la tayeeyo ciidamada SSC Khaatumo, in tababaro loo furo, in waxa weeye gudaha deegaan kasoo SSC Khaatumo amnigeedu yahay mid stable ah. Moogta arrimahaas dhan baa ka horeeya. Caafimaadkii la hormariyo, waxa weye waxbarashadii la hormariyo, deegaanku noqdo deegaan degan oo xasiloon, si ay ajnabigu u yimaadaan, si ay noqoto meel degan. Security-ga baa qayb weyn ka in la adkeeyo oo runtii la dhiso, waxa weeye dowladda Khaatumana lagala shaqeeyo. Qorshahaas oo dhan baa socda. Waxa weeye dowladda dhexe iyo dowladda SSC Khaatumana wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Arrintaasna waa arrin ay ka wada socdaan. Haddaba maxaa faa'iido inoogu jirta arrintan hadda socota ee dowladdeenu innaga inagu matasho? Waxa weeye mandate u haysata, iyadaa loo baahan inay debate badan ay ka qabato oo ay hadasho oo ay ummadda u gudbiso. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo faa'iidada inoogu jirto waxa weeye dalkeena iyo dhulkeena dhismaya, deegaankeena dhismaya, mashaariic badan baa la helayaa, shaqo abuur baynu helaynaa, dadka inoo soo waxay noqonaynaa khaliij baynu noqonaynaa, khaliij oo kale aynu noqonaynaa. Ha barwaaqo, ha annaga dadkayga qurbaha jooga waaba iskaga soo tagaynaa qurbaha. Ha waxaa weye haddii la kuri waxaa rabaa Cabaas Madan iyo haddii la kuri meesha meel dhex iska degano, dabagaab iska sito oo iska cibaadaysanayo, haddii alla ku beertiisa iyo shidaalkiisa iyo isku raqaya moogta baan doonaynaa. Heer SSC Khaatumo waa laga baxayaa haddii shaqo la-aanta, waa laga baxayaa waxyaabaha badan ee Soomaalidu aynu kala simannahay dabcan. Marka nasiib baynu leenahay. Arrinta dowladda ha lagu taageero, ha lagala shaqeeyo. Aniga muhiimadda waxa weye waxay muhiimsan systemkaas shaqeynaya in la taageero oo kalsooni la siiyo oo lagu kalsoonaado madaxdeena. Dhulkeena habeen horena waa sheegay, 15 years wuxuu crisis ugu jiray arrinta batroolka. Hawshan markay soo ambaxdeen kuwo badan baad ogaa doontaan oo dagaal ay nagu soo qaadi doonaan, mid siyaasi, Iyo mid haddii la kuuran yahay kafool kafoolba aynu diyaar garowno si aynu difaaci lahayn dhulkan iyo deegaankan innagaa iska leh. Waxa weye khayraadkiisa innagaa iska leh. Waxaa maandheed inoogu haysata dowladdeena Khaatumo inaynu garab istaagno madaxdeena baa muhiim. Waayo waxaa weye laga soo horjeedaa in shidaalkaas lasoo saaro oo batroolkaas lasoo saaro. Hay, batroolka in lasoo saaro waa in la taageero wey, in la taageero oo la bogaadiyo wey. Waayo dowladdeeni baa qayb ka ah heshiiskii baynu qayb ka nahay, percentage-ka ugu badan innagaa leh. Wallaahi billahi gacmahaynu dhukananaa, gacmahaynu dhukananaa wallah.